Xasan Sheekh ma rabo midnimo Soomaaliyeed, ma doonayo. Hadduu midnimo doonayo, ma Daarood buu dagaal la geli lahaa? Eeg, eryadka Daarood la eryanayaa, annagoo Isaaqaa kabihii naga kululaadeen oo dowladayadii dhammayd baaba'day oo ku weynay. Weliba ciddaanu eryanayna Harti buu ahaa. Isagu ilaa Kablalax buu eryanayaa. Uu maalintii dhaweyd 2500 oo ciidana duldhigay. Muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Jubbaland? Ma Puntland buu la dagaalamay Xasan Xubow? Ma Khaatumuu la dagaalamay Xasan Xubow? Ma wuxuu la dagaalamay, muxuu ahaa, ii sheeg, Jubbaland Xasan Xubow? Ma Isaaq buu khayrkood ka reebi oo qaar midnimo doonaya ayuu afka ka cagayn afka? Bal beenta uu sheegayuu ku leeyahy waxaan samaynayaa one man one vote. Xamar gudaheedaanu ka samayn karin. Nimankii baa joogo xukuma Xamar. Ma ka samayn karaa? Ma ku dhacaa? Waan kaa qaaday, walaal Siciid Cali. Xasan Xumow waa masiibo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Waa nin afar jeebla ah. 5 sano horuu dalka baabiiyey, shantanna wuu baabiinaya Xasan. Nina loo sheegi maayo. Annagu qoomiyadda Hawiye ma haysano. Bal waxaanu xaggeenu geynaa waayey? Bal iminka shacab badan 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 baa nagu xidhan oo iminka reer Hargeysa, reer Burciyo, reer Berberaah oo le war samafalow 34 sano go'itaan baan ku daalay. War bal waa kaase, waa adigaale Soomaaliya waa muqadise. Ma raba dee Xasan Sheekh muqadis. Xasan Soomaaliya inay midowdo ma doonayo. Caddayn shalay waad arkayseen Professor Samatar, dee dhegeysta, waa kaas iyo Cabdikariim Hebel Shakuur kaabal dhegeysta shalayta doodii baxday. Anigu qaac wadnahaabay jabayba markuu yidhi, markii la waraystee la yidhi, uu yidhi baarlamanka, wuxuu yidhi aan ka tirsanay Muqdisho waxaba mamnuuc ka aba in la soo qaado gobollada waqooyiga, xataa lama soo hadal qaadi karo. Midnimo Soomaaliyeed waxa la yidhaha lama soo hadal qaadi karo, waa mamnuuc. Midnimada Soomaalida gebigeeda laba jeer unbaa lasoo hadal qaada Muqdisho: 26-ka Juun oo xaflad weyn la sameeyo, baq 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 baq, waa maalintii gobollada waqooyi ay qaateen, iyo 1-da Luulyo, waa labadaa. In alla inta kale laysma weydiiyo. Maxaynu yeellaa marka? Caasimadda Hargeysa ma ka dhignaa? Waayo haddaba caasimadda nin baaba soo qoraya, Maxamed baaba soo qoraya, caasimadda haddaba Hargeysa ma ka dhignaa? Annagaa wareejinayno, Xamarba ka wareejinayno. Diyaar ma tihi Soomaaliya? Ilaan sidan si maahe. Ilaan Xasan Xumow waa kaayna bahdilay oo nolol ma ogola. War bal waxaan idhi xishooda oo nimankan Daarood bal horta caqli xumo. Maanta waan kaftamayaa, Hawiye Isaaq waan la kaftamayaa. Waa labada reer ee ugu liita ee Soomaaliya baabiyey, waa Hawiye iyo Isaaq. Siyaasiyiintooda weeyaan dee, maaha shacabkooda. Labaduba waa laba doqon. Waxay wadaagaan waxa la yidhaha Irir Samaale iyo Dir wax la yidhaahdaa ka dhexeeya oo qarmuuna dee oo ufa oo ay caabudaan sida asnaamtii berigii Maka loogu tegay oo kale, Laatiyo Cuse iyo. Bal Ilaahay wuu karaameeyo, midna caasimadii buu u dhiibay Hawiye, midna caasimad ku-xigeenkiibuu u dhiibay. Labadiiba cuqdo Daaroodu unbaa ku qufulan oo ka dhaadhacsan. Ma gartaan la heshiiya. Isaaq ma garto, war Dhulbahantiya Warsangeli la heshiiya. Hawiyada ma garto, war Majeerteenka la heshiiyo. Qura horta Ogaadeen iyaa kuu dambeeya iyo muxuu ahaa iyo Mareexaane. Bal horta waa Hartigii uun. Saddexdaa Harti ayuu dalkaa dhani u baaba'ay. Xasan Xumow waa ninka si uu u burburiyo Puntland maalintii dhoweyd taliyaha ciidanka booliska iyo afar xil oo kale.
Majeerteenka raggii ugu cuslaa soo kaxeeyey oo xilalsiiyey. Niman baa ku yidhi, ma rabtaa inaynu Deni baabiiniyo Puntland? Haa, shantaa nin xilalsii. Shantiiba wuu siiyey. Okay, ma baabaaday Puntland? May baabiine, way dhisan tahay. Waa dad ilaa iyo Boqor Cismaan lahaa jiray. Anaa soo maray Garoowe oo dhaqankooda iyo asluubtooda iyo say u nool yihiin, wallahi inaanay Xamar dan iyo muraad ka lahayn. Kii Professor Samater Bob wuxuu yidhi, Allah niyow niko, Allah niyow dadka niyow, Allah niyow ninku run jecela. Wuxuu yidhi, annagu Xamar markaanu joogno eenu reer waqooyi nahay, eenu midnimadii Soomaaliya daydayayno, Xamar anaa joogo baarlamankii ka tirsan buu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wataa la soo qoray ah. Wuxuu yidhi, ay baa nahay buu yidhi, ayga nalama jecla buu yidhi, nalamana soo dhaweeye buu yidhi, nalomana joojiye buu yidhi. Qacda iga yaadhay shalayto, wallaahi bilaahi tallaahi, saan u naxay anaaba naxayba. Bal kii baarlamanka joogay ee Gadabiirsi baa saa u hadlaya oo yaaban. Xasan Sheekh wuxuu naga gadayaa, Xasan Sheekh wuxuu naga gadayaa. Bal iminka dadkaygana calanka buluuggaa sita ee midnimada Soomaaliyeed doonaya, Xasan Sheekh horta ma doonayaa in Soomaaliya midowdo mise ma doonayo? Ma doonayo de. Caddayntoodii ka arkaya de, ninkaa Gadabiirsi baa idinku filanay, profesorka ee Xamar jooga. Wuu quustay. Xataa hal qof oo baarlamankaa kuma jiro buu yidhi yidhaahdaa, war dadkan reer waqooyiga ee Soomaali weyn doonaya ee ciidda ka badan, war bal xataa in la soo hadal qaado, bal xataa aynu soo hadal qaadno, lama soo hadal qaadayo. Waa dad is og, waa 300 oo baarlamana, waa dad tuuga ah, waa Xasan Sheekhna iyagaa doortay, ra'iisul wasaarahana isagaa sii doortay. Waa jugjug meeshaada joog. Alla ayaan idinku dhaarnay, dadka iyagaa iminka waayo Soomaali weyn doonaya. Bal iminka maxaanu ku xiiqaynaa? Iminka maxay nafta nagaga baxaysa? Mar haddii Xamar magaalo caasimadii, mar haddaan lagaba ogolayn wax la yidhaahdo israac, aan laba doonayn inay Soomaaliya midowdo, maxaanu ku daalaynaa? Waa su'aal de. Ilan Xasan Sheekh iminka haddii Xasan Sheekh lasoo dhaqa, qaar baa xanaaqaya, Hawiye odaya, annagaana loo jeedaa. Waar idinka laydinma jeedee, idinku waxaad tihiin dad shacaba ee ilan Soomaaliya inay midowday dani inoogu jirtaaye. Bal waa kaase sanadkii labaad baa ii socdaan shaarkaa xidhanahay een wacyigelinayo dadkaygii, een leeyahay war gooni iskutaaggu waa xaaraane, Soomaali weynna raaciya. Dadkii waxay leeyihiin, xaggeed nagu wadaa samafalow? Bal waaye halkeenu dadkan geynaa diyaarka ah? Xamar lagamaba doonayo in la midoobe. Bal haddaba waaye haddaan Xamar la doonayo in la midoobo, maxay dadkan ha go'aana u sii dayn waayeen? Ilan waxay leeyihiin, wallaahi Professor Samatar shalay waan ooyi gaaray markaan dhegaysanay. Wuxuu yidhi, mar walba waxay la soo taagan yihiin, waan idin rabnaa, ha naga tegi maysaan, walaalahanaa tihiin, unuku walaalahayaa tihiin, walaalahaybaa tihiin. War dee waaye sideen kuu gartaa? Waaye sideen wax u qaybsanaa? Annaga iminka Hargeysa iyo Berbere iyo Burco nin Isaaqaanaan ka soo jeedaa. Iminka Awdal State waa diyaar, shacabkeedii 90% baa diyaar Soomaali inay Soomaali weyn raacda doonaysa. Xaggan kale Khaatumo iyo weydinkan arkayo mar horaabay Soomaali weyn ku beereen. Waqooyigii dadka ku haray waa Isaaqoo qura. Isaaqna 75% anaaba gacanta ku haya diyaaree. Xaggeenu marnaa dowlad Soomaaliyeed? Halkeenu marnaa? Bal noo sheega, bal dowlad Soomaaliyeed halka loo marayo noo sheega. Professor Samatar baa la qancin kari laayahay oo doonaya inuu Soomaaliya mideeyo oo nin Gadabiirsiye ah. Anigu miyaan ka laandheeraysanay? Miyaan ka sharaf badanahay? Bal imtixaanka nagu dhiciyo habaarka nagu dhacay idinku eega. Haddaba nimayo ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Waar nimankan Xamar jooga iyo madaxweynahan Xasan Sheekh, Xamar Muqdisho ku dhasho unukaale u leeyahay 19-ka degmo ma maamulo ee Muqdisho isagu ma wada maamulo. Run baan idiin sheegaya, aniga Xamar ka yimid, ma maamulo. Bal anagu miyaananu dad waalanahayn? Dadkayga haddaba kula Soomaali weyn baanu doondoonayna.
Meel aan Soomaali weynba laga doonayn oo Xamar la yidhaahdo ayaanu anaguna doonaynaa inaanu xiiqnoon idhaahno Soomaali weyn baa muqadisee, Soomaaliyay lama kala goy kara, iskee raaciya. Bal gobolladii waqooyiga waad arkaysaa, dhammaantood Soomaali weyn bay doonayaane. Bal adigu Muqdishadan iyo Xasan Sheekhan iyo inkaartan eeg aan ogolaynba. Waxaa la weydiiyey dadkan baarlamanka ku jira, ka warran baa layidhi. Alla Professor Samatar, waryaa ninkaasi war waa runlow runlow dhale. Wuxuu yidhi waa awrka, wuxuu yidhi waa iska, wuxuu yidhi dadkani waa iska magacuyaal, waa lagu buuxsaday yidhi, booskun baa lagu buuxsaday yidhi, boosaskun baa lagu buuxiyey, dad reer waqooyiyaa noo jooga. Niyo horta shacabka koonfurta Soomaaliya khaayinimadan weligood miyaan iska daynin inay khaayinimo ku noolaadaan? Maxaa ku kalifay? 1960gii baa calankii iyaga oo la yaacaya waqooyigu calankii geeyeen. Waxaan BBC da ka dhagaystay oo iminkana ay ku jirtaa oo nin la yidhaahdo Soobe oo Digil iyo Midhiflaha oo wasiir ahaan jiray uu ka sheekaynaya oo Cabdilaahi Yuusuf waraysanayo, Cabdilaahi Xaaji waraysanayo iyo Cawke. Wuxuu yidhi sanad iyo 4 bilood ayaa dadkii dowladda noo keenay xataas lala hadli waayey buu yidhi. Oo waxaan ku yidhi saa danahayagun baan wadanay buu yidhi markaan reer koonfureed nahay. Markii dambe intaan u tagaan ku yidhi waryaalaheen, war orda oo maxaa naga soo doonteen? Walaala dee Soomaali jacayl baa nahayo, dee inaan walaalnimaanu idinku nimiyo, dee inaan iyo dee waxaan ku yidhi buu yidhi war dadkan reer koonfureed baa la yidhahdaa, ishay isugu kaa qabanayaan, aakhiray kuu dirayaan, idinma rabaan, idinku maa dowladdiina haysataan way idinku filan tahay. May, anagu waxaanu doonaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, shantii gobolba inaanu wada qabanno. Amaba Isaaq waa dad waalan. Bal iminka waa kaasi niyad jabkana haysata, xaggeenu geynaa anagu, xaggeenu aaway? Bal waa kane shacab dhan baanu, ummad dhan baanu wadnaaye, halkeenu shacabka igii geynaa? Maxaan kula hadalnaa? Ilaan Xamar waa magaalo munaafaqadeed, lagama ogolo wax la yidhaahdo, maba doonayaanba. Waxay ku leeyihiin annagu reerkaa Isaaq la yidhaahdo inay waan go'naydaa weligood ku jiraan, annaguna aanu dusha ka maamullo aanu doonaynaa bay ku leeyihiin. Iyaga laftooda dhibaataa ugu suganoo labada xaggan waqooyigaaba nabadi taallaaye, Xamar wataa iyagana cuqubadii ku dhacday, qarxaysay, gubanaysay, baaba'ayso. Ilaan markaad walaalka man xafara xufra akhiihi waqaca fiiha, qofka walaalkii xufradu qodaa isna masiibaa ku dhacda. Reer waqooyigu ama Isaaqu waxay lacag ku bixiyaan Xamar inaanay weligeed digin. Bal bedelkeedana shacabka koonfurta ee Muqdisho iyaguna waxay juhdi kasta ku bixiyaan inay been sheegaan oo yidhahdaan walaalaha ayaa tiina noo kaalaya, shacabka waqooyigana aakhiro u diraan. Waa dad isqaayimaya. Maxay idin hagaagaya marka? Iminkaa lagu leeyahy waxaa soo gebiyey, waxaa hees soo tiriyey qayladhaan oo laga wada ooyaya, inama yararoo heesay oo yidhi Puntlandna ma hayno, xaggana way boode, xaggan kalena way boode, Xasan Xumo wadaa dalkii qarribay yidhi, ayay naftu ka baxsan tahay oo saa loo wada qaylayaa. War annagu xaggeenu geynaa annagu? Bal iminka waa kane Muqdisho waaba masiibo meeshu, lagama ogolo dee midnimo laga dooni maayo Muqdisho.